بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 171aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, casharkii 172aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 16aad ee Suurat Alacraaf. Waxaan horay usoo sheegnay aayadaha sifaadka lagu magacaabo aayaatu sifaat iyo axaadiisu sifaadka la yidhaha akhbaaru sifaadka qaarkood, qaabka loola tacaamulayo qaybo shanahana kasoo sheegnay. Qaybihii shanta ahaa mid ka mid ah waxaan u nisbaynay inuu yahay madhabkii mucdamka salafka ama jumhuurta salafka, kaasoo ahaa macnaha daahirka ah, mutabaadirka ah, dadku ay taxaawurkooda iyo markii ayagu isla khitaabahayaan ay ku isticmaalaan macnahaas inaan loo jeedin macnan walaa kayfan midna inuu kaas loo jeedin, mustaxiil yahay. Kadib macnaha loo jeedo macaanida uu ixtimaali karo mid ka midana aan la goyn karinin, saa daraaddeeda Ilaahay loo tafwiidinayo, le Ilaahay baa og midka ula jeedo. Madhabkaas waxaan soo niri waa madhabkii salafka. Waxaa madhabkaa qaabilahayay in la yidhaahdo macnaha la yaqaanaa loola jeedaa, kayfiyadana waa cayinaynaayo kayfiyada hebla baa loola jeedaa, waa tashbiih baan nidhi maxdi ah. Iyo in la yidhaahdo macnahaas baa loo jeedaa, laakiin kayfiyada baana cayini karin. Kayfiyo male maaha, kayfiyo waa leeyahay, kayfiyadii ma naqaano, ayadaan tafwiidinayn, Allahu aclam baa. Kaasna isla asagii buu tegayaa baan nidhi. Madhabka markii aan salafka usoo nisbaynay tafwiid baan magacaasaan usoo bixinay inuu madhabkii salafka yahay, adiladiisii baa marka ku jira waxyaabaha aan u marayno oo madhabka jumhuurtu salafka inuusa ahaa. Adiladaas saddex baan ka dhigaynay qaybood. Qaybtii koowaad baan kasoo gudubnay oo ahayd inaan soo gudbino, soo guurino culummada u nisbaysay madhabka saas suuradaaluhu inuu kii salafka yahay, culummadaasoo kuwa Sheekh Ibnu Taymiya ka horeeyana leh, kuwa ku wakti ahaana leh, kuwa ku muxuu ahaay ka dambeeyana leh. Arrintaasuna waxay noqonaysaa daliilka u xoog badan oo ku tusinahaya inay muxuu ahaay nooca tafwiidka oo madhabkii salafka yahay. Maxaa yeelay salafku say u tacaamulayaan baa un culummadan dambena sharxahayeen. Qaybtii labaad baan marka u gudbaynaa. Qaybta labaad oo ah waxaan u daliishanaynaa inuu madhabku salafku saas yahay, ayaga cibaarooyinkoodii baan fiirinaynaa, wixii salafku ay cabireen markii aayadaha noocaasa iyo axaadiista saasa ay la tacaamulayeen. Waxaa marka salafka laga soo guuray qaybtii saxiix noqoto ansaxday baan ku gaabsanaynaa. Qaybtaa marka saan usoo gudbino, meelo laga raacdana ay u yeelato, meel laga raacdo oo yani loo goobtana u yeelato. Waxaan inta badan kasoo guurinayaa kitaabkan la yidhaahdo Damu Ta'wiil oo hore aan masaa'il badan uga soo guurinay. Wuxuu leeyahay Ibnu Qudaama Almaqdisi, shiikhii madhabka Xambaliyada shiikhooda ahaa mutlaq ahaan xilligiisa markii laga soo bilaabo, oo geeriyooday 620 markii hijradu ahayd. Maalin dhawe taariikhdan soo qalday waxaa ka mid ah inaan Taajuddiin Subki iri 776 buu geeriyooda, mana ahayne waa la ii sheegay inay qala tahay 771 baa sheikha geeridiisu, waa sheekh caan ah. Kitaabkan markuu Damu Taawiil yidhahdo, wixii kaloo ka maqnaadana waxa yar baan kasoo guurinayaa meel aanu nisbaynhaya iyagana.
Kitaabkan marka damu taawiil la yidhaahdaa wuxuuba ku alifan yahay saa arkaysa taawiilka in la dagaalamo, laakiin muxuu leeyahay wixii wuxuu qabaa waaba Ibnu Qudaama warkiisu cad yahay, waa nabi soo guurinay hadalkiisa. Tafwiid qaabka loo suuraynayo qof uga kalaam sariixsano ma jiro Ibnu Qudaama, Xanabilada shiikoodii, madhabka sheekiisii yani xilligiisii iyo wixii ka dambeeyey. Ninka loo hormariyaana hadday Xanaabiladu iskhilaafto, waxaan hadda ka hor sheegnay inaan soo gudbinayna sidii madhabka Xanbalida u kala tartiibsan yahay si loo ogaado mowqac uu madhabkaas ku leeyahay sheikhan la yidhahdo Ibnu Taymiya. Horta marka u horeysa salafkii saxaabta kasoo bilaabato nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi waradiya canhum, aayadahan oo kaleeto masoo hadday soo wajahaan maxay ula tacaamuli jireen? Waxay ula tacaamuli jireen sida mucdamka ah, waxay nahyin jireen, ayaguna kama hadli jirin, qofkii su-aal ka keenana waa ka nahyin jireen. Qisadaa waxaa tusinaysa qisadii caanka ahayd oo Sayidunaa Cumar bnu Lkhadaab u dhacday. Qisadii buu soo gudbinayaa ninkii Sabiiq la dhihi jiray, waa qisadiisuna waa saxiix. Ninkaas baa wuxuu weydiiyey mutashaabiha buu dadka weydiin jiraa layidhi. Markaasaa Sayidunaa Cumar ibnu Khadaab wuxuu u diyaarsaday canaajiina naqli, curjuunku waa gacanta, yacni ulaha sarbiyaal geetimireeda buu u diyaarsaday. Markuu arrinta maqlay Cumar isagoo khudbaynahayuu ninkaanu intuu istaaguu weydiiyey addaariyaati darwan falxaamilaati wiqran maxaa laga wadaa buu yidhi, iyo wixii ka dambeeyey. Midaana marka waa macnaba la yaqaano, asxaab badan baa fasirtay sheekadu awal Cumar hayey, Sayidunaa Cumar uu hayey, yacni aayaddan seebuu ninka ugu maaragtay canaantay ugula dagaalamay. Markii la isweydiiyo ayagaa ka jawaabaya, sida kitaabkan la yidhaahdo muxuu ahaay Ashariica Aajuru oo kaleeto iyo sida way sheegayaan, yacni awal buu sheekadiisa hayay inuu mutashaabihaad weydiinayay ee middan keliya ujeedku maaha. Markuu Sayidunaa Cumar saas uu weydiiyey baa Cumar soo degtay, magacaa buu yidhi, laa walbuu warka haya tanaa ku tusinaysa aniga yidhi qisadu saasay weeye. Wuxuu kula dagaalay wuxuu yidhi anaa Cabdullaahi Sabiiq ninkaas la yidhaahdaan. Cumar wuxuu yidhi anaa Cabdullaahi Cumar, anaa Ilaahay addoonkiisa Cumar ahaa baan ahay, bal igshi faraasaka, madaxa bal ka qaad bi marada. Muxuu ka raadinayaa inuu khaariji yaho, madaxu xiiran yahay, ilaa walbuu warkiisa hayay buu ka goobaya. Madaxii buu fayday, fara'aa calayhi shacran, timuu ku arkay Sayidina Cumar. Marka faqaala lahu, wuxuu ku yidhi low wajadtuka maxluuqan, adoo xiiran haddaan ku heli lahaa, la darabtu aladii fiihi caynaaka, midka labadaada indhood ku jiraan waa madaxee baan bisayfi kugu garaaci lahaa buu yidhi, oo la yani iyo caddaan lahay madaxuna inuu ku xiran sida khawaarijtu yeeli jiray. Sida Sayidina Cumar amar buu bixiyey, garaac daran baa la garaacay. Basra buu markaa u diray, wuxuuna intuu ka fogeeya Madiina buu wuxuu amray allaa yujaalisuu, inaysan la fadhiisan ninkaas. Fa kaana bihaa, markaasuu Basra dhexdooda wuxuu ku ahaan jiray kalbaciiri alajrab, sidii neef cadho qaba, laa yaatii majlisan ilaa qaaluu, meel la fadhiya hadduu yimaado waxay dhahayeen cazmatu amiiri almu'miniin, amiirulmu'miniinka go-aankiisii weeyaan uu go-aamiyey, waa ninkii uu yidhi aan lala fadhiisan. Fatafaraquu canhu, waa ka kala dareeri jiray ilaa uu toobad keeno. Markaasuu wuxuu ku dhaartay maa baqiya yajidu mima kaana fii nafsihi shay-a, naftiisa wixii ku jiray waxba inuusa dareena markaan lagu arago wixii Alla ka waday. Sida Cumar baa markaa fasaxay fii mujaalasati in lala fadhiisto ninkaas. Markii khawaarijtu xilligii dambe ay soo baxday, Sayidunaa Caliy bnu Alkhadaab xilligiisii, Caliyu bn Abi Taalib xilligiisii baa utiya loo yimid oo faqiila lahu waxaa la yidhi hadaa waqtu ka hadda, xilligaasi baa la joogaa baa layidhi, rag baa ku helay. Faqaala wuxuu yidhi laa maya oo nafacatnii mawcidatu lcabdi saalix buu yidhi, addoonkii suubanaa waa Cumar waanadiisii baa anfacday buu yidhi. Yani arrintii saasuu ka haray. Ayagu saasay ula tacaamuli jireen oo arrinta way reebi jireen in la dhex galo horta kow. Waxaa markaa halkaa nooga soo baxaysa asxaabtu siday u tacaamuli jireen, way noo muuqataa inaysan arrintaa tafsiirin jirin oo ka hadli jirin. Waa waan ka gudbayna marka taa. Waxaan markaa kadib u gudbaynaa hadalna waa ku tegi doonaa aakhirka, kaas waa daba marsanaynaa oo Umu Salama laga soo guuriyey radia allahu canha oo saxiix ah ka sugnaaday. Ragga marka salafka cibaarooyinka ka sugnaaday markii marka aan sheegno, waxaa cibaarooyinka ka mid ah in la yidhaahdo amiruuhaa kamaa jaa'at bilaa kayfin. Aayadahan iyo axaadiisan markii la weydiiyo, amiruuhaa kamaa jaa'at, sida ay ku timid oo kale u marsiiya, u socodsiiya, bilaa kayfin, kayf la-aanna saa u marsiiyo u socodsiiya. Lafdigaasu salafka waa ka sugan yahay, khilaaf male. Amiruuhaa kamaa jaa'at bilaa kayfin, tafsiirka waa u tegi doonaa, alfaadan soo guurin doonaa.
In sidoo kale hadday u cabiraan qof keliya ay la hadlahayaan, amirahu kamaa jaa, say u marsi, tumaru kamaa jaa, say timid baa loo marsiinaya. Kelimadaas amiru ahaa ayadoo la sheegsheegahaya, dadku waa wada sheegaan wadaadadu, baa waxaad arkaysaa iyadoo si aan muxuu qalada loo laqbaynayo oo laleeyahay amiruhaa umara, laleeyahay umara kamaa jaaat, amiruhaa kamaa jaa, siday tahay umara. Macnihii waa isla hal, laakiin laqba ahaan waa qaldantaa. Amiruhaa marsiiyo weeyo, wixii afcalaa lagu keenaya mara wixii ma ahan. Qaladkaasu mid loo kasayna ma ahan, mid hadda ceeb keenayana ma ahan. 100 jeer waa qaladnaa waxa aan sheegayno, laakiin in lagu baraarugo unbaan ka rabaa. Kow, cibaaradaas horta dadkii salafka ahaa iyadoo way ka sugnaatay, amiruhaa kamaa jaaat. Waxaa kaloo salafkii ka sugnaatay laa nufasiruhaa, ma fasirayno. Kadib baan soo gurguranaya dadka alfaadii baan rabaa. Laa nufasiruhaa, fasiri mayno, waa ka sugnaatay. Narwiiha wa nuuminu bihaa walaa nufasiruhaa, waa isu geyn doonaa. Waxaa kaloo salafkii ka sugnaatay lam najid axadan fasarahaa, qof fasira anagu ma arag, walaa nufasiruhaa, anaguna fasiri mayno. Fasiri mayno keliya ma wax fasirana maan arag baan ku dara. Markaas salafkii kaloo waxaa kaloo ka sugnaatay in la yidhi man fasara shay-an min dalika, qof waxaas ka mida fasira, man fasara shay-an min dalika faqad kharaja mima kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalama wafaaraqa aljamaacata, jamaacadana wuu faaruqo qofkii fasiraba, saas bay yidhahdeen. Kow, salafkii waxaa kaloo ka sugnaatay cibaarooyin ka sugnaaday salafkii waxaa ka mid ah laa macnaa walaa kayfa, laa macnaa walaa kayfa. Macnihiina waa la anfiyey, nafyi baa yacni gala, waa noo soo socotaa fasiraadii. Walaa kayfa, kayfkiina in la anfiyey, intana salafkii waa ka sugnaaday. Waxaa kaloo salafkii ka sugnaaday tafsiiruhaa qiraa'atuhaa, ama qiraa'atuhaa tafsiiruhaa. Tafsiir waxa uu ah in la akriyo, akri saasaa fasir u ah, saasna salafkii waa ka sugnaatay. Cibaarooyinka marka dadka loo nisbeeyaa marka si guud u tirinaya. Wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Muxamed ibn Alxasan, Maxamed ibn Xasan yuu yahay Ashaybaani, waa saaxiibkii Abu Xaniifa, yuu yahay raggii salafka, Abu Xaniifa xerowgiisa, shiikhii Imaamu Shaaficina ah, mashaayikhda Imaamu Shaaficina wuu ka mid yahay Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani. Wuxuu yidhi, fiiri marka cibaaradiisa: ittafaqa alculamaau kulluhum min asharqi ila algarbi cala aliimaani bilqur'aani walaxaadiisi alatii jaa'at biha athiqaatu can rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama fi sifati rabbi caza wajal, ilahay sifaatkiisa aayadihii iyo axaadiisku yimaade, min gayri tafsiirin, fasiri la-aan, walaa wasfin, sifayn la-aan, saas iyo saas yihiin, walaa tashbiihin, shabihid la-aan. Faman fasara shay-an min dalika faqad kharaja mima kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam wafaaraqa aljamaacatana wuu faaruqay. Fainahum lam yasifuu, may sifayn, walam yufasiruu, mana ay fasirin, walaakin aamanuu bima fi lkitaabi wasunnati huma sakatuu, way aamuseen. Naskut cibaaradaasaan iloobay. Waxaa kaloo salaf ka sugnaatay naskut canha, waa ka aamusay, cibaarada kaloo ka sugnaa. Faman qaala, qofkii biqowli Jahmin ku qowloo tafsiiraad kula yimaada, kuwa ansaxnayna waa arki doonaa, faqad faaraqa aljamaacata liannahu wasafahu bisifati laa shay. Saa laa shay buu Ilaahay ku sifaynayaa, sifaatkii ka anfinaya jahmiyadu say ahaayeen. Waxaa kaloo yiri Maxamed ibnu Xasan haddana, waa safxada 12aad waxaan ka akrinaya. Maxamed ibnu Xasan fi laxaadiisi alatii jaacat in Allaha yahbitu ilaa samaai dunya iyo wanaxwi dalika. Lafdiga inuu ansaxay in kale danka meli, waxaan ka hadlahayaa miisaanka ay ku socdeen wey waxaan ka hadlaya. Wa min alaxaadiisi wuxuu yidhi ina hadihi alaxaadiisa qad rawatha hiqaatu fanaxnu narwiihaa, dad lagu kalsoonyahay maadaamay wariyeen waa warinaynaa, wa nuuminu bihaa walaa nufasiruhaa, ma fasirin. Warkii ahaa markaas ma fasirayno, ciddii fasirtaana wadadii faa ka baxday, shiikhaasi ka sugnaatay Maxamed ibnu Xasan Ashaybani. Waxaan u gudbaynaa raggii salafka ahaa baan rabnaa, ragga kale wax kasoo guurinaya marka aadi mayno. Ninkan kaloo la yidhaahdaa marka aadaynaa Yaxyaa ibnu Camaar fi risaalatihi qaala alimaamu Maxamed ibnu Isxaaq.
Ibnu Isxaaqna ma rabo, waqti qolada dambe iigu jiraa Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma. Wuxuu kaloo ka wariyey ninkan la yidhaahdo xadathana Alawsaaci qaala kaana Zuhriyu, Ibnu Shihaab Zuhri, raggii taabiciintaa buu ku jiray, siqaaru taabiciin, wa Makxuulun iyo mashaayikhda Imaam Maalik, wax badana kama soo guuriyaa la dhaha. Wa Makxuulun iyo Makxuul baa waxay dhaheen yaquulaani amiruu hadihi alaxaadiisa kamaa jaa'at, siday ku timi ku marsiiya. Waa Zuhriya, waxa taasna laga haya. Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi kulumaa, hadda korna waan soo guurina, kulumaa wasafa Allahu tacaala bihi nafsahu fi lqur'aani faqiraa'atuhu tafsiiruhu, tafsiir baa qira'a ah, walaa kayfa walaa mithla, kayfna ma jiro, mithlana ma jiro. Kow ninkan la yidhaahdo waxaa markaa haddana Sufyaan ibnu Cuyeyna axaadiidtana la weydiiyey, in Allaha yajcalu samaa calaa isbac, xadiidka ina quluuba almu'miniina bayna isbacayni min asaabici araxmaan, xadiidka in Allaha yacjabu aw yadxaku miman yadkuruhu fi laswaaq, xadiidka anahu caza wajala yanzilu ila asamaai dunya kula leyla, iyo axaadiistan oo kale. Muxuu yihi markaas? Hadihi alaxaadiisu narwiiha wanuqiru biha kamaa jaa'at bilaa kayfin buu yiri, kayf la'aan. Waliid ibnu Muslim wuxuu yidhi ninkaa salafiga, sa'altu Malika bna Anas wa Sufyaan athawriya walaysa bna Sacdin walawsaaciya, raggaasaan weydiiyey can alakhbaari alatii fi sifaati, faqaaluu waxay dhaheen amiruhaa kamaa jaa'at. Wuxuu yidhi Wakiic baa weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi yaa abaa Sufyaan haadihi alaxaadiis buu yidhi, axaadiisan Wakiic ibnu Jaraax baa la weydiinaya, Ibnu Zakariya ibnu Cadiyin baa weydiinaya, axaadiisan ka waran buu yidhi oo ah alkursiyu mawdicu lqadamayn, oo anaga hore uga soo odhanay inuusan ash ahayn, dan dhankaa kama lihin ee nidaamka wax ku wadaan wey waxaan rabnaa. Markaasuu wuxuu yihi atraknaa Ismaaciila bna Abi Khaalid wa Sufyaana wa Miscaran yuxadithuuna bihadihi alaxaadiis walaa yufasiruuna shay-an, ma ay fasiraynin aan ku sheekeyn. Ko wuxuu kaloo yidhi can Malik bni Anas wa Sufyaan athawri, wuxuu ka sheegay Ibnu Cabdilbar baa wuxuu yidhi rawaynaa can Malik bni Anasin wa Sufyaan athawriyi wa Sufyaan bni Cuyeyna walawsaaci wa Macmar bni Raashid fi xadiidi sifaati anahum kulluhum qaaluu amiruhaa kama jaa'at. Wa qaala Saciid ibni Jubayr wuxuu yidhi maa lam yacrifu lbadriyuuna, reer Beder waxaysan aqoon, falaysa min adiini, diinka ka mid maaha buu yidhi. Asxaabtii cilmi kama maqnay diinka iyo caqiidada ku saabsan. Ko wuxuu laga wariyey Imaamu Axmed, axaadiisana Imaamu Axmed la weydiiyey buu yidhi, oo ah sanad buuna wax dhow ku sheegay, anaa iska soo gaabinaya. In Allaha tabaaraka wa tacaala yanzilu kula leylatin ila samaai dunya, an Allaha yura, an Allaha yara, yadacu qadamahu wamaa ashbahu. Wuxuu yidhi marka Imaam Axmed nuuminu biha wa nusadiqu biha walaa kayfa walaa macnaa, kayfiya macnaba wuu anfinaya, waa ugu noqon doonaa. Walaa naruddu minha shay-an, wax ka midana ma radinayno. Wanaclamu ana maa jaaa bihi rasuulu sala allahu calayhi wasalam xaqun id kaanat, hadday mar biasaaniida sixaaxin ku timaado qeyd ah. Walaa naruddu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qowlahu, ku radin mayno. Walaa yuusafu allahu tacaala biakhara mima wasafa bihi nafsahu, wuxuu Ilaahay naftiisa ku sifeeyey ka badan laguma sifayn karo ama rasuulkiisa ku sifeeyey, bilaa xaddin walaa qaaya, xad iyo qaaya la-aan. Laysa kamithlihi shay. Walaa yabluqu lwaasifuuna sifatahu, ma gaari karaan, wa sifaatuhu minhu. Walaa natacada alqur'aana walxadiida, gudbi mayno siduu yidhi baan dhahaynaa. Nuuminu bilqur'aani kullihi baan rumaynaynaa, muxkamihi wa mutashaabihi. Walaa nuziilu canhu sifatan min sifaatihi, sifa Ilaahay sifaatkiisa ka mida zuulin mayna, lishanaacatin shunicat, foolxumo lagu foolxumeeyo, tan waxaana ka dhalanhaya la yidhi ma ka cararayna buu yidhi. Mar haddii lafdigu u sugnaaday waa aqbalaynaa, laakiin waa bilaa kayf. Waxaa laga wariyey Imaamuna Shaaficiyi inuu Imaamu Shaafici uu yidhi, wuxuu yidhi Rabiic ibnu Sulaymaan: sa'altu Shaaficiya radia allahu canhu can sifaatin min sifaati illahi tacaala, faqaal: xaraamun cala alcuquuli an tumathila Allaha tacala. Ilahay inay tashbiih u samayso caqliga waa ka mamnuuc.
Wa cala alawhaami, moodidda qofku siduu wax u suuraystana, an taxudahu, Ilaahay inay xadayso waa ka xaaraam. Wa cala dunuuni an taqdac, malayaalkuna Ilaahay inay yaqiin ka gaaraan sifaadkiisa maa ka mamnuuc. Wa cala nufuusi an tufakir, nufuustuna inay Ilaahay ku fikirto. Wa cala damaa'iri an tucamiq, dadka quluubteedu Ilaahay inay tiraa cumqi iyo yool baan ka gaara, waa fahmahaya. Wa cala alkhawaatiri, waxyaabaha qofka kusoo dhacana, an tuxiida, inay Ilaahay koobto waa ka mustaxiil bihi. Wuxuu kaloo Imaamu Shaafici hadalkiisa caan yuhuu soo guurinayaan inuu yidhi: aamantu, waxaan rumeeyey, bikitaabillaahi waan rumeeyey, oo calaa muraadillaah, Ilaahay siduu doonaya ku rumeeyey. Bimaa qaala Allah, wuxuu Ilaahay yidhi baan rumeeyey, calaa muraadillah, sida Ilaahay ula jeedaan ku rumeeyey. Waxa rasuulku yidhina waa rumeeyey, calaa muraadi rasuulillah, sida rasuulku ula jeedaan marka ku rumeeyey. Koo waxaa ka mid a ragga hadallada laga sheegay ninkan la yidhaahdo Alxumaydi, oo raggii salafka ahaa, 119 meelahaas inuu dhintay baan filahayaa. Markaasuu wuxuu sheego, wuxuu yidhi markuu waxaan soo tiriyey qaalat alyahuudu yadullaahi maqluula wasamaawaatu madwiyaatun biyamiinihi iyo wixii shabahay bi, laa naziidu fiihi walaa nufasiruhu, ma fasirayna, wanaqifu calaa maa waqafa calayhi alqur'aan wasunna, sunnaday qur-aanku meesha istaageen baan ku istaagayna, halkaa ma dhaafinayno. Waxaa laga wariyay ninkan kaloo la yidhaahdo salafkii ka midka ahaa oo Abu Cubayd la yidhaahdo. Abu Cubayd ninkii salafiga ahaa oo ahaan muxuu ahaa raggii yani qariibka fasiri jiray, qur-aanka qariibkiisa fasiri jiray, waa Abulqaasim, muxuu ahaay, Abu Cubayd. Waa wuxuu asagana kasoo guurinahayaa inuu yidhi markii la weydiiyo yidhi: laakinaa idaa su'ilnaa, haddiisana la weydiiyo, qulnaa, waxaan leenahay, maa atraknaa axadan yufasiru hadihi alaxaadiisa, axaadiisan qof fasiraya maana arag, wanaxnu laa nufasiruhaa, anaguna ma fasirin. Ko wuxuu Imaam Albayhaqi warinayaayoo sana saxiixa ku warinayaa, Sufyaan ibnu Cuyeynana uu ka warinhayaa, inuu waa tii hadda lasoo sheegay waxaa wuxuu Ilaahay ku sifeeyey naftiisa. Horna waa anagii usoo sheegno, waxaa laga wadaa waa sifaadka qaarkood baa loola jeedaa kulligood maaha. Ko wuxuu kaloo Bayhaqi soo saarahayaa inuu riwaayadii kanu soo saarayey, wuxuu kusoo saarayaa kitaabkiisaas Sunanulkubraa, jusga saddexaad, jusga afaraad, safxada 73, baabu tarqiibi fi qiyaami aakhiri leyl, oo Daarulfikri ah, laakiin baabka muhiim. Wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey buu yidhi Awsaaci iyo Maalik baa la weydiiyey iyo Thawri iyo Lays ibnu Sacdin, axaadiistan oo dhan baa laga weydiiyey. Maxay yidhahdeen? Amiruuhaa kamaa jaa'at bilaa kayfiyatin bay dheheen. Daawuudu Dayaalisi wuxuu ka soo saaray oo asna sanad saxiixa uga soo saaray inuu yidhi kaana Sufyaan Athawri wuxuu ahaa 161 buu dhintay Sufyaan Athawri. Shucba wuxuu ahaa 160 buu dhintay Shucbana. Xamaad ibnu Zayd wuxuu ahaa 179 hijradii. Xamaad ibnu Salama 167 hijradii. Shariik wuxuu asaguna ahaa buu yidhi oo dhintay 177. Abuu Cawaanata 176. Raggaas oo dhan oo qarnigii labaad ahaa, qarnigii labaad. Laa yaxuduuna walaa yushabbihuuna walaa yumathiluuna, yarwuuna alxadiida bay warinayeen, walaa yaquuluuna kayfana ma dhahayn. Waidaa su'iluu, haddii la weydiiyana oo layidhi axaadiidan ka warrama, ajaabuu bilasar, asarkay ku jawaabi jireen, asagay akrinaya, weydiiyo asagay akrinaya, dhaafin maayo. Imaam Maalik hadalkii ka sugnaado caankaa baa la ogyahay, uu yidhi alkayfu gayru macquul. Markii la weydiiyey alistiwaa buu yidhi alistiwaau macluum waalkayfu gayru macquul, kayfu macquul maaha. Riwaayo kale waxa weeyaan walkayfu canhu marfuucun, kayfna Ilaahay waa laga kor yeelay, waa ka mustaxiil. Riwaayada ah alistiwaau macluumun walkayfiyatu majhuula ama walkayfu majhuulna waa riwaaya Imaam Axmed, Imaam Maalik ka sugnaatay, ma riwaaya daciifa. Labadan riwaaya ka sugnaaday. Alfaadii markaa inta isu geegeyno maxaa noo sugnaatay? Alkayfu canhu marfuuc ama alkayfu gayru macquul, iyo intii kaloo aan soo sheegnay ah qiraa'atuhaa, tafsiiruhaa iyo kadaa intaan soo akrinayaan ku noqon. Alfaadaasaa salafka horta ka sugnaatay. Alfaadaasu marka waxaan u gudbaynaa see marka waa baarnay intaan alfaadan u qasoon inagoon wax kala eegin, aan eegno maxaa alfaadan macnaheedu soo bixi karaa.
Ma wuxuu soo bixi karaa madhabkii aan nidhi salafkii aan u nisbayna hadda ka hor, mise wax kaluu soo bixi karaa madhabkii salafku soo bixi karaa? See ku soo bixi karaa aan eegno. Marka inaan sida ku qasabna maahane, waa inaan iyada ka helno. Meesha waxaa taalla in la yidhi amiruhaa kamaa jaa, sida ay u timid u marsiiya baa la yidhi, iyo qiraa'atuhaa, tafsiiruhaa. Markaan isku geygeyno macnaa nooga soo baxay. Waxaa kaloo meesha taalla kayf in lasoo hadal qaaday lana anfiyey. Cibaaraadka salafka waa ku anfisan yahay bilaa kayf, waa anfisan yahay bilaa kayf, nafyi baa ku jira marka kayf la-aan. Cibaarada Imaamu Maalikna waa ku anfisan yahay, alkayfu canhu marfuuc, kayf waa laga koryeelay. Kayfka marka waa la anfinayaa meeshaan cibaarooyinka sida ka muuqata. Kayfka marka ma anfinaynaa mise ma naqaanaan leenahay baan horta ka hormaraynaa. Ilaa macnihii bilaa kayfin buu nooga xirmay, saan u fasirano cibaarooyinkoodii bilaa kayfin bay ku xiranta. Marka kayfka maxaa laga wadaan ogaan. Kayfka markaan leeyahay anigu waan anfinayaa, waxa aan ka wada waa inaan sheego. Marka aan leeyahay kayfka waa sugayaayo kayf waa jiraa, laakiin macniha midkuu yahaanan garanayna, waxa kayfka ka wada marka hore waa inaan sheego. Markaan kayfkii fahmo, asaga suureeyo, baa waxaa ka dhalan kara inaan wax ku xukmiyo oo idhahda ma jiro, ama waa jiraaye aan ku xukmiyo ma garanayo. Kayfkii marka haddaba waxaan laba shay baa kayfku marka yeelanaya, laba macne baa kayfku ku fasirmaya. Mar kayfka waxaa loola jeedaa macnihii mutabaadirka ahaa oo mustaxiilka Ilaahay ka ahayoon sheegaynay, oo istiwaa haddii laga hadlahayo juluus ah, ama muxuu ahaay qiyaam ah, ama dhinacu jiifsi ah, ama istaabasho ah, ama cuskasho ah. Soo macnihii ma ahayn lahaa daahir buu yahay waana mustaxiil, soo lama lahayn. Kayfka mar saasaan ka wadaa, waa xaalada jismigu yeesho, jismigu xaalada uu yeesho baan ka wadaa. Haddii aan ka hadlahayo yad, markaan ka hadlahayo kayfka waxaan ka wadaa macnihii yadda aan ku aqaanay inaan muxuu ahaaye oo ah yad weyn, mid maaragtay aalad ah oo wax lagu qabanayo, la adeegsanahayo, ximin shay jurmi ah, ximin qayb ka mida ah baan yad laga wadaa, kaasaan ka wadaa kayfka. Soo kayfiye jismi yeesho ma aha markaas kayfka, saasaan marka wadaa. Haddaan ka hadlahayo nuzuul, kayfka waxaan ka wadaa xarako iyo nuqlo iyo zawaal iyo takhali iyo tamali, meel laga marnaado meelna la tago, saasaan ka wadaa. Kayfkii markaan saa ka wada waan anfinaya, waana mustaxiil baan leeyahay. Bilaa kayfin markay yidhaahdaan kayfka anfiyeen, kayf anfisan oo Ilaahay ka mustaxiil ah baa jira, waa midka daahirka mutabaadirka isticmaalka dadku ay ku isticmaalaan oo ku yaqaanaana kasoo degdegaya, kaasna waa mustaxiil, waana anfinaya. Kayfka haddaan saa ka wado, kayfka haddaan ka wado sifadan Ilaahay xaqiiqada ay leedahay haddaan ula jeedo, yacni ayada dhabteedu waxay tahay, sifada Ilaahay sibay tahay, aniga Ilaahay baa og, Ilaahay xaqiiqadeeda iyo dhabteeda iyo kataba in laga daba tago laga yool gaaro oo xaqiiqa ahaan waxa iyadu ay tahay la fahmo haddii laga wadana, kayfka hadduu saas yahay xaqiiqadeedu waxay tahay haddii laga wadana, taas ma aqaana, laakiin sifada Ilahay xaqiiqa waa leedahay, wax jira xaqiiqa waa leeyahay. Haddii marka kayf aan anfinayo, kaasaan ka wadaa xuduudka tusinahaya oo mustaxiilka ah, oo xaalada kayfiyada jismi yeesho, xaalada jismi yeesho, ama intiqaalo ah, ama makaan buuxin ah, ama jiha yeelasho ah, jiha xisiya yeelasho ah, ama maaragtay acdaa yeelasho ah, ama aalad yeelasho ah, kaasaan ula jeedaa markaasaan anfinaya. Midka noocaas waa manfi. Culummadu markay bilaa kayfin leeyihiin oo anfinayaana kaasay ka wadaan salafka. Inay kaas ka wadaana waxaa tusinaya culummadii dambaa sida u faahfaahinaysay oo kayfka markay anfinahayaan ku dhahaya kayfkaan anfinay intay waxaan anfiyaan. Waxaan marka u baahanahay laba inaan cibaaro keeno, laba cibaaro inaan soo guuriyo, oo midu tahay kayfkii oo la anfinayo saana laga wado, midna ay tahay kayfkii oo cilmigiisa la anfinayo, isagii lama anfinaye cilmigiisaa la anfinaya in la yaqaano, markaasna loola jeedo kii hore la anfinaya waxaan loola jeedo. Waxaan soo hormarinahayaa kayfkii oo laga wado xaalad jismi leedahay oo Ilaahay ka mustaxiil oo la anfinayo. Waxaan ka bilaabaya, waxaan uga bilaabaya yani kayfka tacriifkiisii baa iga baan ka helahayaaye, waxaan ka bilaabahayaa kitaabkan la yidhaahdo Adakhiira uu leeyahay shiikhan la yihahdo Qaraafi, shiikhan Maalikiga, inuu 680 iyo ala ii fiirinayaa xilliguu dhintay, 685 inuu yahay baa dhici kadha meelahaas, balaktaha la icayimo. Juska saddexaad kitaabkiisa Adakhiira la yidhahdo, juska 13aad, safxada 243, daarta Daarulqarbi Alislaami la yidhaahdo, buu wuxuu leeyahay: wa qowluhu walkayfu gayru macquul. Waa cibaarada Imaam Maalik markuu leeyahay kayfu gayru macquul, macnaahu waxa weeyaan ana daat Allahi tacaala laa tuusafu bimaa wadacat alcarabu lahu kayfa. Carabtu waxay kayfe u dejisay Ilahay daatiisa looma isticmaalo. Maxay waxay kayfe u dejisay? Wahuwa alaxwaalu lmutanaqilatu, xaalooyinka guurguuraha, xarako, sukuun iyo wixii noocaas, walhay-aatu iyo hay-ooyinka aljismiyatu ee jismiga loo nisbeeyey, oo min atarabuci ah, in salmugii loo fadhiyo iyo wagayrihi ah. Falaa yucqalu dalika fi xaqihi tacaala, waxaas Ilahay caqligiisa caqli ahaan laguma suuraysan karo, liistixaalatihi fi jihati rububiya, maxaa yeelay Ilaahay rabbinimadiisa dhankeeda waa wax ka mustaxiil ah. Kayfkii markaas maxaan ku fasiran? Waa xaalad jismiya, soomaana dhihin, iyo xaalad mutanaqila ah, marka waa mustaxiil. Waxaa cibaaradaana marka soo guurinaya Kitaabu Alasmaa'i wasifaat, baabkaa muhima maadaama ay nusqooyinku kala duwan yihiin. Markuu ka hadlahayey Imaamu Bayhaqi baabu maa dukira fi suurati markuu ka hadlahayo, qofkii midkan Sawaadiga haya, Maktabatu Sawaadi, waa juska labaad 60kiisa weeyaan, wuxuu ka hadla asuura oo markuu suuradii sharxay axaadiis ay kusoo aroortay fa in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi. Damiirkaas ha laga hadlo, meeshu u noqonaya waa wax kale, meesha aan ka raba un baan ka. Imaamu Khadaabi baa wuxuu yidhi markuu xadiidkii dheeraayo asna suurada ku sugnayd oo ru'yada Ilaahay aakhire la arkayo tusinayo saxiixa ahaa, buu wuxuu yidhi markuu axaadiista ka hadlahayey buu wuxuu yidhi xadiidkanu wuxuu u baahan yahay ilaa ta'wiilin wa takhriij, walaysa dalika min ajli anana nunkiru ru'yat Allahi subxaanah, Ilahay inaan ru'yadiisa inkiraynana ma ahan waxaan wax ta'wiilka ugu baahana, bal nuhbituhaa, waa sugaynaa, walaa min ajli anna nadfacu maa jaa fi lkitaabi wa fi akhbaari rasuuli illah, waxa nabiga yani akhbaartiisa iyo Qur-aanka ku yimidna inaan difaacayna maahan, oo min dalika almajiiu walityaanu uu ka mid yahay, gayra annaa laa nukayifu dalika, laakiin anagu waxaas kayf ka dhigi mayno buu yiri. Haye, muxuu yahay kayf ka dhigi mayno? Walaa najcaluhu xarakatan wantiqaalana ka dhigi mayno. Kayf ku anfinaya waa noocaas. Cibaaradii hadduu sii waday buu wuxuu yidhi: wa amaa dikru suurati fi hadihi alqisa, suuro in qisadan lagu sheego, fa ina aladii yajibu calayna wa calaa kulli muslim, annaga iyo muslim kasta waxaa waajib ku ah an yaclamu, inuu ogaado, ana rabbanaa laysa bidii suuratin walaa hay-atin. Maxaa yeelay fa ina asuurata, suuradii waa jismi iyo muuqaalkiisa ilaa suuradii, taqtadii waxay keenaysaa alkayfiyata bay keenaysaa, wahiya kayfiyaduna can illaahi wa can sifaatihi manfiyatun, Ilahay sifaatkiisana waa laga anfiyey. Waxa uu marka leeyahay kayfiyadii waa manfi soo kuma dhihin, muxuu marka ku fasira? Waa suuradii jismiyada ahayd. Markaan kayfiyadii saa ku fasirna waa manfi. Isla asaga cibaaradiisaan kusii jirayaa. Imaamkan imaam muxuu ahaay yani Khadaabi wey. Waxaan ka Khadaabi waa taqaanaa xilliguu geeriyooday 388 markii jiro. Hadalkii hadda ka hor aan kasoo guurinay mar anaga soo ishaarno hadalkaas waa dhowaa muhim. Wuxuu yidhi: walaysa macnaa qowli lmuslimiin, waa markuu ka hadlahayey baabkan ah baabu maa jaaa fi lcarshi walkursiyi weye midkaasuna hadda ka horna waan soo guurinay. Walaysa macnaa qowli lmuslimiina, Imaamu Bayhaqi baa kasoo guurinaya, in Allaha istawaa cala alcarshi huwa anahu mumaasun lahu aw mutamakinun fiihi aw mutaxayizun fi jihatin min jihaati. Ilaahay iyo carshigaa istaabanaya, waa makansaday, jiho jihooyinka carshiga ah buu ku sugan yahay ma ahan buu yidhi macnaheedu. Laakinahu baa'inun min jamiici khalqih wainamaa huwa khabarun jaa bihi tawqiifu, waa khabar daliilku ku yimid.
Faqulnaa bihi, khabarka waa ku qowl. U fiirso marka hadalkan soo socda: wanafaynaa canhu atakyiifa, takyiifkiina waa ka anfinay. Takyiifku anfiyey, wuxuu ku leeyahay horta waan anfinay, waxbaan anfinay. Waxay anfiyeen muxuu yahay? Soo mumaasa ma ahayn? Soo tamakun ma ahayn? Taxayus fii jihatin min jihaati soo ma ahayn? Wuxuu anfiyey ayadii buu kayf ku sheegay. Marka wanafaynaa canhu atakyiif, takyiifkiina waa ka anfinay. Marka markaad waxyaabihii daahirka ahaayoo soo degdegayey baan kayf iri, markaan kayf irahda waa nafi. Hadalladaasaa ku tusinaya culummadaas marka bilaa kayfka idlaaqahayeen fasirkeeda waa midaas ay fasirayso. Markuu ku yiri mumaasaan anfiyey, muxuu ku sheegay? Inuu kayf anfiyey. Aan sii wadno cibaarooyinka noocaas. Waxaan u gudbaynaa kitaabkan la yidhaahdo Kitaabu Lictiqaad, Imaam Albayhaqi uu leeyahay. Baabkaa muhima waa aniga hadda ka hor yiri, maadaama iskhilaafi karaan, baabulqawli fi listiwaa'i. Hadda ka hor baan soo guuray cibaaradan, waa anigii lahaa meel baan uga noqonayna. Meeshaan uga noqonayna waa inuu wuxuu anfinaya keyf ku sheegayo. Wa fi ljumlati buu yiri, safxadii 165aad, Daaru Taqwaa qofkii haya, qofkii kalena baabkaasunbuu ka goobanaya. Yajibu an yuclama ana istiwaa'a Allahi subxaanahu wa tacaala laysa biistiwaa'i ictidaalin can icwijaaj, qalooc laga soo toosan maaha, laga wala istiqraarin fii makaan maaha, walaa mumaasatin lishayin min khalqihi, la istaabta maaha, laakinahu mustawin calaa carshihi kamaa akhbara bilaa kayfin, baa'inun min jamiici khalqi. Baa'intu anagaa kor soo fasirnay. Wa ana ityaanahu laysa biityaanin min makaanin ilaa makaan, wa ana majii'ahu laysa bixaraka, wa ana nuzuulahu laysa binuqla, wa ana nafsahu laysa bijismin, wa ana wajhahu laysa bisuura, wa ana yadahu laysat bijaarixa. Wejgiisu suura maaha, wejiga Ilahay u daafaysan suura maaha. Wa ana yadahu laysat bijaarixa, af Soomaaliga Carabiga weji isku mid ah soo maahati xagga dhihitaanka. Laysat bijaarixatin, ximin ma ahan. Wa ana caynahu laysa bixadiqatin ma ahan, ayana ximin. Haye, muxuu anfiyey? Intuu anfiyey fiirso. Muxuu anfiyey? Istiwihii wuxuu ka anfiyey sifaadkaa naqaanay buu ka anfiyey oo bini aadamku naqaanay, istaabasho, ku sugnaansho, qalooc laga istaagu ka anfiyey. Wuxuu ka anfiyey majii iyo meel laga tago meel kale la aado, xaraka wuu ka anfiyey. Nuzuulkii nuqlo meel laga soo guray wuu ka anfiyey. Nafsahuda Ilaahay ku tilmaamay jisminimo waa ka anfiyey. Wejigii suura iyo tarkiib waa ka anfiyey. Yadii jaarixa iyo aalad waa ka anfiyey. Cayntii aalad waa ka anfiyey. Markaasuu yidhi: wainamaa haadihi awsaafun jaa biha atawqiifu faqulnaa bihaa hee wanafaa canha takyiifa. Kayfkiina waa ka anfiyey. Wuxuu anfiyey maxay ahaayeen? Ayaga ilaa takyiif eh saasaan sameeyey buu ku leeyay. Ma ahan waa ka anfinaynaa, saasaan anigu soo yeelay, takyiifkii baan anfiyey. Idan wuxuu anfiyey soo takyiif marka maaha, waxaa kale yihiin waa maya. Faqad qaala, maxaa yeele Ilahay wuxuu yihi: laysa ka mithlihi shay. Waxaan soo guurinayaa sidoo kaleeto Imaam Bayhaqi, waa taqaanaan asaga, imaamkii caankaasna Ibnu Cabdilbari, kitaabkii aan idhi Tuxfatu Labraar fi ljamci bayna atamhiidi waalistidkaar, oo labadaba isu keenay. Kitaabka ciladiisa waa anigii soo sheegay, laakiin anigu tamhiid iyo istidkaar midna ma hayo. Marka waxaan kasoo waa jusgii maaragtay labaad, safxadiisa 282. Daar aan idhahdo daartaas hadda daabacday ma arko, inaan qofka uun taxqiiqa sheego, Abi Sahal Maxamed ibnu Cabdiraxmaan Almiqraawi. Waxaana filahayaa yacni uun daabacaad uun kanaaba ka jiro, waa cusub yahay filaya. Wuxuu ka hadlay shiikhaasu hadda ka hor saan kasoo sheegnay, meel kalena hadda ka rabaaye. Wa qaala aakharuuna yanzilu bidaatihi bay yidhahd, yanzilu bidaatihi, daatadiisa Ilaahay baa nuzuul samaynaysa. Maxay noqonaysaa? Asaga xaraka samaynaysa, soo bixi mayso. Qaala Abu Cumar wuxuu yidhi markuu hadalkaa ka hadlay: laysa hada bishayin cinda ahli lfahmi min ahli sunna. Dadka ahlu sunnaha wax fahmahaya wax jira waxaas maaha. Sababta muxuu yidhi? U fiirso. Lianna haada, maxaa yeele annuzuul bidaati in la yidhaahdo ilaa waa nuqla iyo xarake, kayfiyatun weeye, waa kayfiya soo maaha, kayfiya ku sheeg macnihii daahirka ahaayoo soo degdegayso, kayfiye kumuusa sheegin. Waxaan ka doonaya waa intaas. Wahum yafzacuuna minha, kayfiyadana waa ka argagaxaan, lama tusu yiri ahlu sunna. Sababto Liannahaa laa tasluxu ilaa fii maa yuxaadu bihi ciyaanan, wixii indhahaaga lagu koobi karo ood kayfiyaadkiisa bay ku suubataa buyi. Waqad jalla Allahu tacaala can dalika. Ujeedka aan ka leeyahay hadalkiisana waa intaas. Meelaha marka nuquulahaas maxaa nooga soo baxay? Waxaa nuquulaha nooga soo baxay in aan kayfka haddii aan ka wadno waxyaabahaas aan soo sheegnay waan anfinaynaa, waan anfinaynaa. Bilaa kayfintii marka ay lahaayeen culummadaasu kayfkii waa anfiyeen, soo maahan? Kayfkay anfiyeen waa waxyaabahan bay Ilaahay ka anfinayaan, macnaheedu waa sidaas. Kayfka waxaan nidhi mar waxaa laga wadi karaa baan nidhi shayga xaqiiqadiisa, dhabtiisu wuxuu asagu yahay, maahiyadiisa, xaqiiqadiisu waxay tahay. Taas hada Ilaahay baa og. Sifada Ilaahay xaqiiqa ma lahan oo wujuud male miyaan dhihi karnaa? Maya, way jidhaa. Haye, wujuudkeeda xaqiiqadiisa ma ka dabatigi karaa? Ma ogaan karo. Xaqiiqa waa leeya, Ilaahay baa ogan, uguma og. Kayfka haddii saas laga cabirana ma anfisana kayfka markaas. Waxaan marka soo guurinayaa cibaarooyin kayfkii oo saa laga cabira tusinaya, oo marka xaqiiqadii loola jeedo, laakiin markaas cilmigii baa la anfinayaa, ma naqaano, ma naqaano soo baxaya. Cibaarooyinka waxaan kasoo guurinayaa kow kitaabkan Caqiidatu Salafi wa Asxaabi Alxadiis, xadiidka taqaaniinu Imaam Saabuni lahaa, 449 waa kii sheikhaas u geeriyooday, raggii hor u ahaa. Daartuna waa Daarulcaasima midda anugu ka haya. Haddii qofkii Daarulcaasima marka ka hayaa, safxadda wuxuu marka eegahayaa 185 safxadda lah buu marka eegaya. Meelo badan baan rabaa inaan kasoo gurguriyo. Wuxuu yidhi: wasu'ila Abu Caliyin Alxusein ibnu Lfadli Albajali. Shiikhaas wuxuu dhintay hijradu markay maraysay 200 iyo wuxuu dhintay 82 markay hijradu ahay, waa ragga salafka. Can ilistiwaa'i baa la weydiiyey. Waqiila lahu: kayfa istawaa calaa carshi? Qaala: inaa laa nacrifu min anbaa'i alghaybi, waxyaabaha qaybka akhbaarta ah, ilaa miqdaara maa kushifa lanaa, intiina loo fayday baan ka naqana. Waqad aclamanaa jala dikruhu annahu istawaa calaa carshi baa Ilaahay noo sheegay, walam yukhbirnaa kayfa istawaa. Kayf waa jiraa, laakiin isagaa noo sheegin. Hadalkaas oo ma ahan, waa kaa hadalkiisa, cibaaradaasa ka muuqata. Kayfiyada marka uu leeyahay ma garanayno, waa qayb, Ilaahayna nooma sheegin, waa xaqiiqadii istiwo wuxuu yahay, waa sax, xaqiiqadiisu wuxuu yahay. Isla cibaaradan kaleeto oo marna kayfkii la anfinayo, marna kayfkii laftiisa laleeyahay ma naqaano, waxaan soo guurinayaa shiikhan la yidhaahdo Ibnu Khuzayma cibaaradiisa. Ibnu Khuzayma aan cibaaradiisa soo guurinaya iyo Imaam Abu Xaniifa. Imaam Xaniifa waa ii dambeynaya, waa qolada kale. Wuxuu yiri bi Abubakr Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma fi kitaabi Tawxiid uu alifay, wuxuu ku yidhi: akhbaartan rawaaha culamaau lxijaazi walciraaq fi nuzuuli rabbi, waxaasa socda, min gayri sifati kayfiyati nuzuul, fi nuzuuli rabbi ila samaai dunya, u fiirsa, kula leyla, min gayri sifati kayfiyati nuzuul, nuzuulkii kayfiyadiisa sidaa sifadeedu tahay iyadoon la aqoon, maca ithbaati nuzuul, nuzuulkiina la sugay. Fanashhadu shahaadata muqirin bilisaani, musadiqin biqalbih, mustayqinin bima fi hadihi alakhbaari min dikri nuzuul, min gayri an nasifa alkayfiyata, kayfiyada anagoon sifayn, lianna nabiyana Muxamada sala allahu calayhi wasalam lam yasif lanaa kayfiyata nuzuuli khaaliqina, Allah khaaliqayga nuzuulkiisa kayfiyadeeda ma noo tilmaamin nebigu, ila samaai dunya, wa aclamanaa anahu yanzilna, waana ogeysiy. Wallahu caza wajalla wallaa nabiyahu sala allahu calayhi wasalama bayaana maa bilmuslimiina ilayhi alxaajatu, muslimiinta wixii bahay uga sugan tahay, min amri diini, fanaxnu musadiquuna bima fi hadihi alakhbaari min dikri nuzuul, غayru mutakalifiina linuzuuli bisifati lkayfiyatina, ma isugu kalifayn. Hadalkaasoo hadal cad oo kayfiyo sugahaya maahan. Kayfiyadaas marka maxaa nidhi? Midii ilaa waa kasoo hadalnay anfinahayeen culimada anfinaysa, taasaan ka wadaa. Isu fiirsa isla cibaaradan. Waxaa la weydiiyey, su'ila Abu Xaniifata, safxadan 222 wey, labadaba waxaan ka akrinaya. Baa nuzuulkaa la weydiiyey, faqaala: yanzilu bilaa kayf. Kayfkii markaas wuu anfisan yahay. Wa qaala bacduhum yanzilu nuzuulan, yanzilu bilaa kayfin tiibuu marka fasira.
Imaamu Saabuni. Markaasuu yidhi: qaala bacduhum yanzilu nuzuulan yaliiqu birububiyati bilaa kayfin, haye, min gayri an yakuuna nuzuuluhu mithla nuzuuli alkhalqi bitakhalii watamali. Bilaa kayfintii buu fasiray. Markuu bilaa kayfintii la anfiyey, muxuu Imaamu Saabuni ku fasiray? Waa nuzuulan bilaa kayfin min gayri an yakuuna nuzuuluhu mithla nuzuuli alkhalqi bitakhalii watamali. Isla imaamkii la dhihi jiray imaam muxuu ahaayey Isxaaq Ibnu Rahaweyhi baa waxaa la weydiinahayaa can nuzuul baa marka la wareystay. Isla kitaabkii baan ka kicinaya, safxada 194. Hadda waxaa lagu yidhi: kayfa yanzil? See Ilaahay kayfa yanzil, nuzuulkiisa kayfiyada iyo qultu waxaa yidhi: biacaza Allahu alamiir, laa yuqaalu liamri rabbi kayf, inamaa yanzilu bilaa kayf. Kayf la-aan ba Ilahay nuzuulka sameeya. Waxaan soo qaadayaa cibaaradan imaamkan la yidhaahdo Kitaabu Tawxiid oo juskiisa 13aad ee Daaru Dayaankan hayay, baabka la yidhaahdo baabu maa jaa fi ducaa, Kitaabu Tawxiid, baabu maa jaa fi ducaai nabiyi sala Allahu alayhi wasalama ummatahu ilaa tawxiid Illahi tabaaraka wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi, intuu hadal dheer soo guuriyay, hadalkaana Qurdubi buu kasoo guurinaya, wuxuu yidhi: wasakata canhu saxaabatu, intuu hadal dheer sii waday, waman salaka sabiilahum, bal nahaw can ilkhawdi, nahaw can alkhawdi fiihaa, in la dhex galay diideen, licilmihim, ogaalkoodii u diideen, biannahu baxthun, dhexgalkaas inuu yahay baaritaan, can kayfiyati maa, shay kayfiyadiisa la baarayo, shaygaasoo laa tuclamu kayfiyatuhu, aan bilcaqli lagu ogaan karin. Kayfiya aan la ogaan karin, kayfiyada ogaalku ka anfiya Soomaali lafteedii marka ma anfiyo. Aan fiirino kitaabkan tafsiirka Imaamu Qurdubi, isla aayadda markuu ka hadlayay juskii sagaalaad, waa un Suurat Lacraaf aayaddii. Hadalkiisa kale waa anagii hadda soo marnay, hadda intaan uga dan leenahay waa intaan. Buu wuxuu yidhi istiwaha Ilaahay, wuxuu yidhi: walam yunkur axadun min asalafi asaalixi ana Allaha istawaa calaa carshihi xaqiiqatan wakhasa alcarsha bidalika liannahu acdamu makhluuqaatihi, wainamaa jahiluu kayfiyata alistiwaa. Istiwaaha kayfiyadiisa ka jaahilin, kayfiyadii waa laga jaahilay, ma jidha muusa. Sababtu maxay tahay? Fainahu kayfiyada uu anfinaya fiir, waa ka jaahiliyun leeyahay. Fainahu laa tuclamu xaqiiqatuhu, istiwahaas xaqiiqadiisa. Kayfiyadii uu maanta yiri waa laga jaahil yahay, laakiin waa jidhaa soo maaha, waa laga jaahil yahay, ilaa ma jirto laguma dhin. Maxay tahay? Waa xaqiiqadii istiwaha soo maartay buu kugu fasilay. Fainahu laa tuclamu xaqiiqatuhu, istiwaha xaqiiqadiisa ilaa lama yaqaan. Halkaa marka waxaa nooga soo xasilay kayfiyadii inay laba tafsiir yeelan karo, kaa ula jeedaa marka ku xiran tahay. Markaan kayfiyadii saa ogaado, maxaa anugu dhahay? Waxaan qabaa markaan madhabkii ka hadlaya aan salafka u nisbeeyo wax tafwiidinahayay, war kayfiyada haddii laga wado midii xuduudka tusinaysay, xawaashan guurguuraysay isbedelka tusinaysay, jisminimada xaalooyinkeeda tusinaysay, taas Ilaahay waa ka mustaxiil, waana bilaa kayf weeyaan. Haddii kayfiyada laga wado xaqiiqadoodiina, hadda ma ogaan karna weeye. Sifaadka Ilaahay waa wax jiro xaqiiqa leh, xaqiiqay leeyihiin. Warkii saasuu cadyaha, war maaragta loo warwareegay maaha. Culummada marka maxay leeyihiin? Aan soo sheegno Ibnu Taymiya ra'yiga u nisbaynay. Markaan Ibnu Taymiya ra'yiga u nisbaynaynay, cibaarooyinkiisaan soo xigan, cibaarooyinkuna sidii aan usoo fasirahayay bay keenayaan. Haddii la yidhahdo saas ma qabo, laga beriyeelahayo, waaba ku qanacsanna, waaba rabnaa in laga beriyeelo, soo wixii wax nala xunba weeye, tashbiihna keenaya. Laakiin cibaarooyinkiisa sidaa waa naga soo guuray. Si aan marka usii cadayno ayagii markaas maxay ka dhahay, masalan wej oo kale aan ka hadalno Ilaahay loo tiiriyo, maxaana lasoo yidhi? Markii wej la yidhaahdo salafkii hadalka laga soo guriyey muxuu yahay? Amiruuhaa bay noqonaysaa, soo maaha? Bilaa kayf. Maxaana aan kusoo fasirnay kayfkii ha laga anfiyo? Wejka Ilaahay suura maahan, ximin iyo aala maahan, jismi qeyb ka mida maahan, saasaan dhahaynaa bilaa kayf. Ayagii maxay leeyihin? Bilaa kayfin, kayfiya la-aan buu yahay, kayfiyadaasoo naclamuhu aan naqaan. Kayfiya waa jidhaa laakiin ma naqaan. Kayfiye aanan aqoon baa jirta, annaguba waa lahayne, culummaduba waa lahaayeen aan ra'yiga u nisbaynaynay, laakiin maxay lahaayeen? Waa xaqiiqada shayga midaas.
Ayagu waxay ku leeyihiin waa midaan daahirka ah oo soo mutabaadirka ah, midda ay ka tahanan aqoon waa midaan anfinayn. Warkoodu saas waa aniga leeyahay, warkoodu saan u caddeeyo saasuu leeyahay. Cibaarooyinkoodana keenaya markii la yidhi shaygan lafdigaana waa ka dhexeeya, macnihiina waa ka dhexeeya, laakiin kayfiyada khusuusiyaad bay ku kala duwan yihiin. Yacni wax u khaas ahoo yani aanan garan karin weeyaan, tan aha iyo tan aha iyo tan aha ma ogaan. Cibaarada marka soo xiganaya, cibaaradaas waxaa la shiikhan la yidhahda Ibnu Cuthaymiin. Wuxuu shiikhaasu leeyahay, codkiisiina inaan soo daayaan rabaa, cibaaradiisii oo kitaab kaluu qoray laga jarayna inaan soo daayaan rabaa, cibaaradiisii, codkiisii iyo cibaaradiisii oo qoran inaan soo daayaan rabaa, kitaab laga jarayna isaguu qoray intii laga gooyena inaan soo daayaan rabaa. Cibaaradiisii marka hore wuxuu yidhi kitaabkiisan horta isagoo maaragtay fatwo ah oo dad dalabaa iyo isagu isu jawaabayaan baa codka duubanya. Codka waa dhegeysan doontaan, laakiin cibaarada marka hore akrinaya si codkiisa cibaarada isu waafaqaan u aragta. Wuxuu yidhi: qaala almusanifu raximahu llah: ونؤمن بأن لله تعالى وجها موصوفا بالجلال والإكرام، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Sheekh Maxamed ibnu Saalix Cuthaymiin baa wuxuu yidhi: ashaykhu kadalika nu'min, markuu sharxahay, saasaan u rumaysanay, biana lilahi tacaala wajhan mawsuufan biljalaali walikraam liqowlihi wayabqa wajhu rabbika. Wajhu llahi caza wajala sifatun min sifaatihi, laakin hal huwa sifatun macnawiyatun aw sifatun ficliyatun aw sifatun khabariyatun miyaha? Wuxuu ka wadaa sidaa sheegi doona. Su-aashaa soo jeediya sheekh, codkiisana waa dhegeysan doontaa. Addaalibu, ardaygii wuxuu ku jawaab markaa khabariya buu, waa sifa khabariya. Shiikhu dayib bi haa fiicanta yidhi. Nashuuf baan fiirinayo hal huwa sifatun khabariya aw sifatun ficliya aw sifatun macnawiya ku yahay. Wuxuu yihi ardaygii ashaykhu ashaykh tamaam, markuu yidhi waa midka hore sifa khabariya buu yidhi, mogta ardayganka shiikhu wuxuu waa sax, lianna bacd annaasi yaakudu bilakhiir, ka dambay qabsanahayaanoo nacam, wayaquulu damiiru yacuudu calaa aqrabi madkuur bay u noqonayaan buu leeyahay. Hadalkaas waxaan rabaa inaad dhegeystaan si hadalkiisana u dhegeystaan. Wahada qalad buu yiri. Naquulu alwajhu sifatun khabariyatun maa huwa macnawiya walaa ficliya, fama huwa daabitu fi sifaati alkhabariyati almaxda? Sifaatka khabariya maxda maxaa u daabita? Qaala shaykhu lislaam raximahullah, waa sheikhan la yidhaahdo Ibnu Taymiya, Sheekh Ibnu Taymiya weeye shaykhu islaamku, culimadan sheegaan markay sheegayaan raximahullah kuma haysan, annagu baa leenahay, laakiin shaykhulislaam taas hadee waxay u baahan tahay ninkii jifada ay ninkaan ahayn waa wax kale taas. Min sifaat illaahi tacaala, waxaa ilaahay sifaatkiisa ka mida buu yidhi maa musamaahu abcaadun lana, annaga markiina loo fiiriyo wixii bacdiyaal wa ajzaau lana. Alwajhu musamaahu binisbati lana muxuu ahaaye markii annagana loo fiiriyo wejku muxuu yahay? Adaali ardaygii wuxuu yidhi waa bacdu, waa markii annagana loo fiiriyo. Hadalkan u fiirsana, ilaahay markii loo eego kumuusa dhihin. Hadda hadalkan rabo weli maana gaarin. Ko markaasuu yidhi ashaykhu bacdulyadi kadalika hadihi hiya sifaatun khabariyatun maxdatun alcaqlu laa yudrikuha, walowlaa ana allaha akhbaranaa canhaa maa calimnaa biha maanan ogaaneyn, laakiin macnawiya ma ahan buu yidhi. Kaas hadalkiisaa markuu sii waday iyo qolaa waxay tiri wejka waxaa laga wadaa thawaab, oo qoladii marka radinayaa sheikhu. Wuxuu yidhi markaas laakiin buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi idan nuumina, hadday mar saas tahay waxaan rumaynaynaa biana lilaahi wajhan ma uga haray xaqiiqiyan buu yidhi. Hadalkaa u fiirso qatartiisa, xaqiiqiyan ma looga haray. Walaakin low su'ilna xaqiiqiyan markaan lahaa soo awal umaana soo dhihin cibaaradii uu lahaa Sheekh Ibnu Taymiya iyo waa macnihiina wuxuu waa wadaagaan xaqiiqiyan, soo sidii maahan. Laakiin hadda u fiirso kayfka lagu leeyahay waa la anfinayaa, lama anfinayo, waa la tafwiidinaya. See loo tafwiidinaya? Dhegeyso marka halka. Walaakin low su'ilnaa can kayfiyati, wejkaas kayfiyadiisa haddiina la weydiiyo, amustadiirun huwa, mid mustadiila miya? Ko mustadiil waxaa la yidhahdaa jiitin afar jiitimood afka isugu xira, laakiin laba baa gaaban, labana waa dheerta. Soo saas maaha mustadiil.
Yani jiitin baan halkan jiidiyey, 10 mitir baan siiyey, midna 10 mitir waa la socotaa. Labadan ku af meegaarana min 5 mitir baan ka dhiga, waa mustadiil baa la yidhahdaa. Am murabbacun, mise waa afar gees, afarta gees baa siman, waa murabbac, mid kasta waa 10 mitir. Mithaalkaas anaa watay, hadalkiisi maaha, yani waa murabbacaan suuraynaya. An mudawarun, sida ceelka afkiisa mid mudawara miya? Am mustadiirun huwa am mustadiir buy, mid wareegsan miya? Am murabbacun am mudawarun miya? Ow maa ashbaha dalika, ama intaas wixii shabaha. Waa intii uu wajiyeelan lahaa soo maahan, qaab unbuu dhismadiisu taha soo maahan, waa suuro, waa meesha soo baxday. Aysh naquul, maxaan dhahaynaa bi? Ardaygii baa hadlay oo adaalibu allahu aclam bi. Sheikhu wuxuu yidhi: naquulu allahu aclam, walaa yaxilu lanaa an natakalama bihada, inaan ka hadalnaa marka nooma banaan itlaaqan. Kayfka marka ay culmadaasu leedahay anfin mayne, cilmigiisaan anfinaynaa, asagana waa sugaynaa, asagaa kuu sheegay wax uu ka wado. Anagii hor usoo sheegnay waxa ay ka wadaan fadhiga istiwaa markaan ku miisaalinaynay, ma fadhiba ma jiifba ma waa anagii soo niri, waa un kaaga dhow. Kayfiyadan khusuuskaanu mid way tahay, laakiin miday tahay ma naqan. Cibaaradaas waxay ku taallaa codkiisa sheikha baad dhegeysanaysaan, bal dhegeysta codkiisa.
كذلك نؤمن بأن لله تعالى وجها موصوفا بالجلال والإكرام، ولقوله ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وجه الله عز وجل صفة من صفاته، لكن هل هو صفة معنوية أو صفة فعلية أو صفة خبرية؟ طيب نشوف، هل هو صفة خبرية أو صفة فعلية أو صفة معنوية؟ الأول تمام، لأن بعض الناس يأخذ بالأخير، نعم، ويقول الضمير يعود على أقرب مذكور، وهذا غلط. نقول الوجه صفة خبرية، ما هو معنوية ولا فعلية. فما هو الضابط في الصفات الخبرية المحضة؟ قال شيخ الإسلام رحمه الله: من صفات الله تعالى ما مسماه أبعاض لنا وأجزاء لنا. الوجه مسماه بالنسبة لنا إيش؟ بعض. اليد كذلك. هذه صفات خبرية محضة، العقل لا يدركها، ولولا أن الله أخبرنا عنها ما علمنا بها، وليست معنوية أيضا، حتى بعد أن أخبرنا بها ما هي معنوية، بل هي صفة نظيرها نظير مسماها إيش؟ أجزاء وأبعاض. وهذا هو الفرق بيننا وبين قول من يقول المراد بالوجه الثواب. قالوا ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام أي ثوابه، فحمل الثواب ما لا يحتمل. هل الثواب موصوف بالجلال والإكرام؟ أبدا، لا يستحق هذا الوصف إلا وجه الله عز وجل. إذا نؤمن بأن لله وجها حقيقيا، ولكن لو سئلنا عن كيفيته، أمستطيل هو أو مستدير أم مربع أو مدور أو ما أشبه ذلك، إيش نقول؟ نقول الله أعلم، ولا يحل لنا أن نتكلم بهذا إطلاقا، بل نقول له وجه يليق بجلاله وعظمته، نؤمن به لأن الله تعالى أخبرنا عنه ووصف به نفسه، ولكننا لا نتعرض لكيفيته لأنه لا إحاطة لنا بذلك. طيب، قال وجه ربك.
Cibaaradaas codkiisana aad ka maqasheen oon meeshana ka akhriya, waxaa marka soo qaadayaa kitaab uu alifoo la yidhaahdo Kitaabu Sharxu Caqiidati Ahli Sunna, safxada 207 47. Intaasaa laga jara marka intaan yaroo ah mustadiirun miya waa laga gooy cibaaradii markuu keenay. Waxaana cibaaradii kugu akrinhayaa, haddana waa akrinaya, waqtiguba ha dheeraado, si intaan hadda meeshaan ka akrinhayay inaysan meel uga duwnayn intii yarayd oo laga gooyey aan ka ahayn aad ogaatid. Wanuuminu bianna muxuu ahaaye biana lilahi tacaala wajhan mawsuufan biljalaali walikraami wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam.
Wajhullaahi caza wajalla sifatun min sifaatihi, laakin hal huwa sifatun macnawiyatun aw sifatun ficliyatun aw sifatun khabariya? Aljawaabu annahu sifatun khabariya walaysa sifatan macnawiya walaa ficliya. Wadaabitu fi sifaati alkhabariyati almaxdati maa qaalahu shaykhu lislaam raximah llah: min sifaati illahi maa musamaahu abcaadun lana wa ajzaa'un lana, falwajhu musamaahu binisbati lana bacdun walyadu bacdun, fahadihi sifaatun khabariyatun maxda. Alcaqlu laa yudrikuha, walowlaa ana allaha akhbaranaa canha ma calimna biha, walaysat macnawiyatan aydan xataa bacda an akhbarana allahu. Waa intaa markii ka booday, tanna waa ku taalla, waatan midiina ag taalla. Xataa bacda maa akhbarana allahu, markii Ilaahay uu noo khabray, bacda maa akhbarana, labadoodii waa aniga isku haya. Xataa bacda maa akhbarana allahu biha maa hiya macnawiya, bal hiya sifatu nadiiruhaa nadiiru musamaaha. Aysh ayshtii tan waa loo daayey baad moodaa, wixii jarjarkii lagama wada helin. Waa midii kale waxaan kicinaya, anaa qaldan, tii kale waxaan kicinaya ko. Markaasuu wuxuu yidhi: waqowlu man yaquulu almuraadu bilwajhi athawaab, qoladii buu ka hadla kuwaasu ash maahan. Wuxuu sii akhriyay idan numina, waatan idan numina meeshan usoo dhaca, biana lilaahi wajhan xaqiiqiyan, walaakin low su'ilnaa can kayfiyatihi naquul haye can kayfiyatihi haddiina la weydiiyo. Tii hore maxay ahayd? Can kayfiyatihi haddiina la weydiiyo amustadiilun, soo ma ahayn halkaas? Can kayfiyatihi naquulu allahu aclam. Intii baa ka go-an, inta kalena waa tabtiida. Walaa yaxilu lana an natakalama bihada itlaaqan, bal naquulu lahu wajhun yaliiqu bijalaalihi wacadamatihi wa nuuminu bih. Cibaaradaas waxay marka ku sugan tahay muxuu ahay meeshaan la yidhaahdo, baarkan la yidhaahdo, ii sheeg, muxuu ahay WhatsAppyadan maarata, linkigiisana aan hay, raabidkiisana waan hayaa, meeshan soo dhigaya. Qofkii rabaa ka faahsana, raabidkiisa iyo linkigiisa waan soo dhigay, ay cibaaradiisii hore ku taallo oo markuu akrinahayay iyo tii qornayd oo iswaafaqsanay. Codkiisana waa idinka dhegaystay. Hadalkaasu marka wuxuu ka turjumayaa waxaa lagu leeyahay macnaha waa la yaqaanaa hadhihin, macnaha lama yaqaana hadhihin, macnaha waa la yaqaanaa. Kayfiyadan la aqoon, kayfiyadiina ha anfin, kayfiyadu way jirtaa, laakiin waanan cayimi karin, saa cilmi uma lihine. Kayfiyada la sheegaya waa waxaas. Hadalkan marka haddiina la yidhaahdo shiikha baa lagu been abuurayaa, ee codkuna codkiisa maahan, midkaana waxaan la qorin qoraalkiisii maahan, kitaabkiisii waaba adinkayo, waxaana aysan ku oolin, dacwaba kama qabno, waa aqbalaynaa. Laakiin inta walaalaha waxaa hadlahayo le kayfiyadii waa jidhaaye, waa la sugayaa dhahahaya, waa cilmigeedaa la anfinayaa. Kayfiyada midda ay ka wadaan ha caddeeyeen. Kayfiyada waxaan ka wadna soomaana caddeyn markaan anfinayn, markaan sugaynana waxa ka wadna soomaana caddayn. Tan haddaysan ka wadinin foolxumada badan oo hadda laga hadlahayo meeshan ku taalla, oo sheekhaan inuu u nisbaysan yahaan aaminsannahay, inay beenowduusan asaga u nisbaysanaana anagaaba ka jecel. Waa wax waxaan intii la caddeeyo ha la yidhaahdo: war marka aan leenahay wej baa Ilaahay leeyahay, wejkaas waa wej xaqiiqi ah, waa daahiru lafdi, waxaan ka anfinaynaa suuro, oo waxaan ka anfinaynaa aaladnimo, oo waxaan ka anfinaynaa jusnimo, laakiin xaqiiqadiisaan ula jeedna, waaba aqbalayna. Soo culamo kamaana soo guurin waxaas in Ilaahay igaa qabto, aqbalayna. Laakiin wixii in laysku qariyo maahan, meesha ay ku hoos jiraan, waxa meesha ku qarsoon waa waxaas oo meesha kasoo baxaya. Waxaa marka aan u gudbayaa hadalkaygii. Markaan ka hadlahayay cibaaraadkii waxaan soo guuriyey, hadalkii baan soo koobayaayo, laba qaybood baan ka dhigo. Cibaaraadkii salafku ay lahaayeen baan soo guurshay. Saa daraaddeed cibaaraadka markaan koobnay, waxaan markaa u gudubnay cibaaraadkii waxaa ku jira kayf la anfinaya, cibaaraadkii ku jira kayf cilmigiisa la anfinahayaana cibaaraadkii waa ku jira, kayf laftiisa la anfinayaana waa ku jira. Bal kadib aan macnaha kale u gudubnay. Kayfkaa marka laftiisa la anfinahayana waxbaa laga wadaa baan niri. Kayfka macnihiisa, ogaalkiisa macnihiisa inaan iri, inaan ogaalka iri ma kala aqaan. Ogaalkiisa la anfinayana mid kalaa laga wadaa baan niri. Kayfka ogaalkiisa la anfinayo cibaaradii lagu anfinayo waan soo rarnay, asagoo Qurdubi fasirayo, xaqiiqadii ku fasiraya waan soo sheegay xaqiiqadiisa. Kayfka lafihiisa markii la anfinayana culummadii anfinaysa iyagoo kayf dhahahaya waxay anfiyeenna faahfaahiyeen na waan soo sheegnaa labada cibaarooyin. Markaan soo guurina maxaan u gudbaynaa?
Annagoo kayf wuxuu yahay fahansan baan cibaarooyinkii salafka markaas aan fasirayna ay aadayna. Casharka dambuuna noo noqon doonaa. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina.